Yani hadda dad walba way rabaa inay kaarka ay qaataan, meelihii oo kaarka laga qaadanayo wada mashquula. Qofka ugu horeeya raba macnaha inuu ku talagalo inuu soo qaato waa inuu macnaha 8 saac oo habeennimo uu soo kaco.
Waxaa u baaqa Soomaaliyeed insha Allah inay intay lacag la'aantii ay ka faa'iidaystaan arrintan madaxweynaha soo gudbiyey, inay ku raacayaan ra'yigiisa insha Allah. Dalkan waxaa waaye oo si qurux badnaana insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay banbaxa xukuumadda Dan Qaran ee 3 sano jirsatay. Madaxweynaha ayaa sheegay in kaarka aqoonsiga qaran oo noqday waajib, sidoo kaleeta muwaadinka ah haysan dowladda inuu waxba xaq u lahayn. Sidoo kaleeta madaxweynaha ayaa sheegay kaarka inuu muhiim u yahay dhanka amniga iyo ka hortagga dembiilayaasha. Haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa weydiinay sida ay u arkaan go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Rabaa inay kaarka ay qaataan, meelihii oo kaarka laga qaadanayo wada mashquula. Qofka ugu horeeya raba macnaha inuu ku talagalo inuu soo qaato waa inuu macnaha 8 saac oo habeennimo uu soo kaco. Laga yaaba asagu 8 saac habeennimo uu soo kacay inuu qoraxda ay ku dhacdo, haddana uusan qaadana suurtagala. Tan kale waxaa dhihi lahaa in yacni goobaha la badiyo oo dadkana si ay macnaha jaanis u helaan meelo badan oo macnaha oo nin walba, waxaan dhihi lahaa xitaa ganacsatada meel walba in kaarka la keeno si ummadda dhan ay u wada qaataan. Saasna marka bulshada jaanis u noqon lahayd. Dhinac walba waa u taagan yahay. Haddii oo lagu yidhi canshuur baa canshuurtii baa lala dhigay, oo waxaa kaloo lala dhigay nootayadii, oo maxaan ku dhahaa goobihii ganacsiga, xitaa shaqaalaysiintii, xitaa macnaha kaarkii qasabaa looga dhigay. Marka jaanis fiican waa dhihi karaa.
Uu ka hadlay yani kaarka waxqabadkiisa uu ka hadlay, yani kaarka in la qaatana waxay ka mid tahay dowladnimada Soomaaliya. Yani dad badan oo si kale wax ka dhigi jireen, yani hadda waxaa loo malaynayaa in kaarka uu sax yahay, qaadashadiisana ay sax tahay. Madaxweynahana uu ka hadlay, yani qofta muwaadinka oo xaqa oo Soomaaliga waxa looga baahan yahay waa inay sharci haysataa. Sharciga koowaadna waa in aad haysataa national ID. National ID qaado. Yani madaxweynaha uu ka hadlay, yani waan taageersanahay. Yani waxaan u qabaana talaabtii koowaad oo madaxweynayaashana soo maray ay sameeyeen tii ugu wanaagsaneyd inay tahaan umaleeya aniga. Yani waxaan leeyahay hala qaato. Yani wax walba uu fududeynayaa, yani isbitaalka wuu fududeynayaa, yani waxqabadka dowladeed wuu fududeynayaa. Yani ifan adiga xataa waxaan umalaynayaa weriye aad tahay, waad ku qasban tahay inaad qaadato. Haddii aadana haysan wax aad qabsan karta amba wax lagu saxiixayo ma jiraan. Yani shirkaddan Hormuud ayaa ugu sokayso. Yani maanta laf baan kaa laftiidii baa iga lunta haddii aad tiraa, waxay ku leedahay yaa ku qoran? Waxaa ku qoran hebelaa ku qoran, hebelaa ku qoran. Markaad tiraa hebel ee wacee, laakiin markii aad haysato national ID-gaaga waa la soo baxaysaa. Yani laftaada si fudud ayaa lagu siinayaa. Yani isku socodka, yani magaalo joogista, yani inta dhan yani wuu fududeynayaa.
Anigu waxaan fikir ahaan madaxweynaha hadalka oo jeediyey oo ah yacni in waajib laga dhigay way wanaagsan tahay, waa soo dhaweynaa. Arrin waxaa waaye aad iyo aad u muhiimsan. Waxaa leeyahay dadkaan qaadanina haddaba ha qaataan si baska lidinka soo ah. Wuxuu muhiim u yahay waxay tahay in qofka kaarkaasi teesto bal dembiyadiyo inuusan geli karin. Hadduu wax dhibaato sameeyo, xatooye hadduu sameeyo, waa lagu soo tixraaci karaa. Hadduu qof dilo, waa lagu soo tixraaci karaa. Haddii dhibaato kaleeto mishimi arrimo kale fara la galana, waa lagu soo tixraaci karaa. Marka kaarkaasiti dowladda inay hadda waajib ka dhigto aad iyo aad u soo dhaweynaa. Weli waxaa leeyahay dadkay qaateen horta jaanis ay ka faa'iidaysteen. Dadka kale hadda qaadan rabo niyo $15 intii laga dhigo qoladii loo xiri jiray ha loo xiraa leeyahay, ceebtaas aa leeyahay aniga.
Wallahi billahi taas arrintaas horta waxaa waaye aniga ma cambaaraynaya koo dheh. Arrin fiican waaye oo aad iyo aad oo isdhexgal bulsho oo macnaha maasha Allah oo dalkeena horumar oo qofkiiba la dhaho haye niira soo baxso horey ka taagaya. Arrin fiican waa wallahi oo madaxweynaha maasha Allah ra'yigiisa anaga waa ku raacsanahay. Aniga hadda mihaysti bajaajliya ahay, leesina iska wataa koo dheh, laakiin had ka bacdi inaa samaystaa rajaynaa insha Allah, inkastoo lacag la'aan haddii yahay oo ka faa'iidaysataa. Arrintaasina arrin loo baahan yahay waa oo shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin, inkastoo badanaa ay heli karin hadhow dambe oo cunaqabateen lacag naqan karto, lacagaa laga dhigaa la sheegaya kuley. Dadka badanaa waxaa u baaqa Soomaaliyeed insha Allah inay intay lacag la'aantii ay ka faa'iidaystaan arrintan madaxweynaha soo gudbiyey, inay ku raacayaan ra'yigiisa insha Allah. Dalkan waxaa waaye oo si qurux badnaana insha Allah.
Cabdinaasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *.
540 4# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.